Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Waxaana wanaagsan ardayey, waa barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadii biologyga, fasalkeedii sagaalaad ama form one-kii. Haddaba ardayey, waxaynu ku jirnaa chapterkii lixaad ee fasalka form one-ka. Ciwaankiisuna wuxuu ahaa bacteria iyo archaea. Bacteria ama archaea. Bacteria waa bacteriyooyinka ama waxaa la yidhahda moneraniska. Archaeana waa waxyaabaha u eg ama qaab dhismeedka uga duwan, laakiin muuqaal u eg bacteriyada, marka horena ka tirsanaa jiray. Haddaba ardayey, waxaan gelaynaa casharkii labaad. Waxaynu baran doonaa casharka kan classification of bacteria ayaynu gelaynaa ardayey. Abla ablaynta ama kala saaridda bacteriyada ayaynu gelaynaa. Haddaba dhammaadka casharkan arda walba waa inuu yaqaanaa sida loo kala saara bacteriyada. Marka bacteria iyo archaea labadaba waan kala saari doonaa. Bacteria iyo archaea. Bacteria maxaa la yidhahdaa iyo bacteriyadii iyo archaeadii qaybihii ay ka koobnaayeen waa inaan naqaanaa casharku markii uu dhammaado. Activity two. Bal shaqadan fiiri. Look at the figure below carefully, discuss in group and then answer the following questions. Look at the figure below. Fiiri sawirada hoos ku qoran. Carefully, weliba si taxadir leh adoo u eegaya. Indhaha hala furo, sawiradana hala fiiriyo. Discuss in groups, koox koox uga dooda. And then answer the following questions, kadibna ka jawaab su-aalahan soo socda. Sawiradan si fiican ha loo eega ardayey, waxbaa lagaa weydiin doonaa hadhow. Haddaba su-aasha koowaad: what does the figure describe? Maxay caddaynayaan muuqaalka ama sawirada kuu muuqdaahi? Maxay caddaynayaan? Su-aasha labaad: what are the morphological difference they show? Waa maxay muuqaal kala duwanaanshaha muuqaalka ama muuqaal qaabeedka kala duwan ee ay muujinayaan sawiradu? Su-aasha saddexaad: how would you classify them? Sideed u kala saari kartaa? Write the answer in your book note ama workbook. Waxaad ku qortaa answerska su-aalahan buuggaaga shaqada ama buugga exerciseka aad haysatid ku qor. Haddaba su-aalaha waxaan ka jawaabi doonaa casharka markaynu galno. Bacteria, bacteriyada are classified, waa la qaybiyaa ama waa la kala saaraa, based on, ayadoo lagu salaynayo, composition, waxa ay ka kooban tahay, functions, shaqooyinka ay qabtaan, waxyaabaha ay ka kooban tahay, and interactions, iyo xiriirada, with specific type, ay la leedahay nuucda goonida ah, of dyes ee rinjiyada ama dheecaanada midabada leh, within two kingdom. Waxaana loo kala qaybiyaa ama loo kala saaraa laba boqortooyo ayaa loo kala saaraa. Haddaba hadhow waxaa lagu dhihi doonaa bacteriyada markii la qaybinayo ama classification lagu samaynayo, xaggee laga fiiriyaa? Waxaana la weydiin doonaa intee laga fiirinayaa, sidii su-aalihii hore. Su-aasha saddexaad markaan xasuusana waa su-aal caynkaabay ahayd: sidee loo kala saaraa bacteriyada? According to the composition, function and interaction with specific type of dyes. Intaabaad ka fiirin waxa ay ka kooban tahay, shaqooyinka ay qabanayso iyo noocyada gooniga, xiriirka kala dhexeeya midabada goonida ee dheecaanadu ay leeyihiin. Labaan u qaybinay. Labada maxay kala yihiin? Which ah, kuwaas oo kale ah kingdom eubacteria, boqortooyada saxan ama bakteriyada saxan boqortooyadooda, and kingdom archaea, iyo kuwa u eg. Archaea waa waxa u egaan dhahna bakteriyada laakiin ka duwan. Waagii horena waxay hoos tegi jirtay bakteriyada laftirkeeda. Marka waxaan u qaybinaynaa markii laga hadlayo bakteriyada eubacteria, oo true bacteria ah, bacteria saxan oo la yaqaana, iyo waxyaaba u eg haddana bakteriyadii aan ahayn. Labadaa baan u qaybinaynaa.
Number one, kingdom Archaebacteria, boqortooyada waxyaabaha u eg bacteriyada waagii horena ka tirsanaa jira ayaynu gelaynaa. Archaebacteria, waxyaabaha u eg bacteriyadu, different from, way ka duwan yihiin, eubacteriyada aad bay uga duwan yihiin. Oo maxay ka duwan yihiin? In structure, qaab dhismeedka, of their cell wall, xuub gidaarka sare ay leeyihiin. Structureka cell wallka ama xuubka sare ayay uga duwan yihiin, which are free, kaasoo ah midaan lahayn, of peptidoglycan, carbohydrate ahaa murein-ta ama peptidoglycan kama samaysna kan archaebacteriyada. And can grow, wayna ku nooshaa ama way ku kortaa, in harsh environment, meelaha kulul. Waxaan leenahay and can grow, wayna ku kortaa amay ku nooshaa, in harsh environment, meelaha adag, such as, sida swamps, oo ah meelaha biyuhu ay fadhiistaan, sida buluucadaha, dhiiqooyinka, meelaha biyaha webiyada ee haruhu ay ku badan yihiin, salt lakes, harooyinka ama meelaha cusbadu ay ku badan tahay, and hot springs, iyo meelaha aadka u kulul ayay ku nooshaa waxyaabaha u eg bacteriyada ama archaeobacteriyada. So waxaan dhahnaa, ardayay, archaeobacteria, kuwa u eg bacteriyadu, way ka duwan yihiin eubacteria, bacteriyada caadiga ah. Maxay uga duwan yihiin? Kow, structureka cell wallkooda ama qaab dhismeedka xuubka sare ay leeyihiin. Maxaa sidee uga duwan yahay marka qaab dhismeedku? Eubacteria cell wallkeedu wuxuu ka samaysan yahay peptidoglycan, carbohydrate loo yaqaano murein, halka iyo archaebacteria ay free ka tahay, uusan lahayn. Waxay ku kori karaan meelaha adag, sida meelaha biyuhu ay fadhiistaan ama dhiiqooyinka, meelaha cusbadu ama dhanaanku uu ku badan yahay, iyo meelaha kulaylka ah oo aadka kulaylka uga soo baxo. The main types of archaebacteria, noocyada ugu waaweyn ee waxyaabaha kuwa u eg bacteriyada ah waxay yihiin: number one, methanogenic bacteria. Waa maxay? Waa bakteriyooyinka soo saara sun, hawada sunta ah ee loo yaqaana methaneta. Markay neebsanayaan, productiga, waste productigoodu waa methane gas, waa hawo suna. These are bacteria, kuwani waa bacteria, that can live, kuwaasoo ku noolaa kara ama u noolaa kara, in aerobic environment, meelaha hawada leh, such as, sida sewage, bulaacadaha, and intestinal tract of animals, iyo marinada mindhicirada ama meelaha mindhiciradu marinada ay ku leeyihiin ee xayawaanada. These kinds of bacteria, noocyadan bacteriyada ah, are capable of, waxay awoodaan, production, soo saaritaanka, of methane gas, hawada sunta ah ee methaneta loo yaqaano. See figure 6.1. Marka kuwan sawirkoodii waa kana, waa archaebacteria markii laga hadlayo. Marka cellkii waa kaa, bacteriyadii cellkeedii waa kaa. Nucleus ma lahan, maxaa la yidhahdaa, oo membrane bound gudaha kuma lahan. Haddana tan maxaa u sii dheer? Ma lahan waxa loo yaqaana cell wallkeedu kama samaysna ama gidaarkeeda sare kama samaysna maadada loo yaqaana, maxaan dhahnaa, peptidoglycan ama murein-ti kama samaysna. Number two, thermoacidophilic bacteria, waa bacteriyada jecel meelaha kulul ee haddana acidku ku badan yahay inay ku noolaato. Dhulka kulaylka ah ee dhanaanka ah, cusbadu ku badan tahay ayay ku nooshahay. These are bacteria, kuwani waa bacteria, live, kuwaasoo ku nool, at high temperature, heer kulka ama kulka aadka u sareeya, up, kaasoo gaaraya, 110 degree ama Celsius, 110 degree, and pH scale less than 2. Kulcabireedka power of hydrogenteeda markii la fiiriyana wuxuu ka yar yahay 2. Haddaba ardayay, aynu aadna dhanka iyo chemistrygii, aynu soo xasuusanno pH scale, cabiradii ama miqyaaskii lagu cabiri jiray pH-ka. Markii la yidhaahdo pH-ka, central scaleka waxaa u ahaa 7. Wixii 7 ka bilowda lida 8 iyo 9 iyo 10 ilaa 14 laga gaaraya. Iyo kuwan wixii ka soo bilowda 6, maxaa la yidhahdaa, 5, 2, 3, 5, 4, 2, 3 ilaa 0. Intaan waxay aheedaan naqaanaa acid ay ahaayeen.
Halkana waxay ahaayeen alkali ama base waxa loo yaqaano. Seventuna maxay aheeda, ardayay? Neutral, dhexdhexaad. Marka waxaan dhahnaa pH scalekoodu waxa uu ka yar yahay 2. It means waa more acidic waay. Meelaha acidku uu aadka ugu badan yahay ayay ku nooshahay. Sawirka markaad si fiican u fiirisid, marka waa meelaha dhagxaanta ah ee badda qawiradeeda ah ee aadka u kulul, oo adiga haddaad fadhiisato aadna fadhiisan karin, haddana dhanaanka ah ee cusbadu ay ku badan tahay. Meelaha bakteriyada ku nool baa waxaa la yidhahdaa thermoacidophilic. Thermo waa maxay markii laga hadlaya? Waa heatkii ama kulaylkii. Acidna waa acidkii. Philic waa love, kuwa jecel meelaha kulul ee acidku ay ku badan tahay. Lambarka saddexaad waa halophilic bacteria, bacteriyada ku nool meelaha cusbadu ay ku badan tahay. Ereyga halo waxay ka timid ere ah halus. Halus macnaheeduna waa maxay markii la yidhaahdo, ardayay? Salt baa loola jeedaa, cusbo. Halus waa marka kuwa ku nool meelaha cusbadu ay ku badan tahay. Waa maxay halophilic bacteria? Maxaa la dhahaa marka? These are bacteria, kuwani waa bacteria ama ilma aragti, live, kuwaasoo ku nool, in harsh environment, meelaha adag, with very high salt concentration, haddana ay ku badan tahay cadadka ama tirada cusbadu ay aada ugu badan tahay. Markii laga hadlayo, waa kuwa jecel meelaha cusbada ama dhanaanku ku badan yahay inay ku noolaadaan, such as, sida, the Dead Sea, baddu meelaha ay ka gurtay ama ay ka dhammaatay, baddu meelaha ay ka sikata bartamaha. Markay sikato ama xeebtu aad u durugto, salt baa lagu arkaa, cusbooyin. Meesha waxaa ka buuxa salt. And in hot springs, iyo meelaha kulul ayay ku nool yihiin. Fiiri sawirka hoos ku qoran markii laga hadlayo. Marka sawirka markaad fiiriso, waxay u samaysan yihiin qaabkii rod shape bay leeyihiin. Markaad fiiriso, ama ushii ama dun camal, waxyaaba xarig ay u samaysan yihiin. Kaa marka waxaa la yidhaahdaa waa halophilic bacteria, bacteriyada ku nool meelaha cusbadu ay ku badan tahay. Haddaba ardayay, waxaynu geli doonaa marka eubacteria iyo qaybaheedii. Waxaan soo baranay archaebacteria iyo qaybaha loo qaybiyo ayaynu geli. Waxaan gelaynaa marka kingdom eubacteria, boqortooyadii loo yaqiinay eubacteria ama bacteriyadii saxneed. Eubacteria waa maxay? Are the most common types, waa noocyada ugu caansan uguna badan, of bacteria, bacteriyada markii laga hadlaya, that live on, kuwaas oo ku nool, the surface, oogada, of the earth, dhulka markii laga hadlaya. And they have different shape and size, waxayna leeyihiin qaabab iyo cabiro kala duwan. And they practice patina of different living conditions. They practice patina, waxay la qabsan kartaa inay ku noolaato, different living conditions, meelo kala duwan inay nolosheeda ku maarayso, that enable, taasoo awood u siinayso, to live, inay ku noolaato, and obtain, ayna ka hesho, food, cuntadii ay u baahneeday. Some of which, qaybo ka mida eubacteriyada ama bacteriyada saxan, live freely in the soil, waxay si xur ah ugu nool yihiin carrada. Weligaa bacteria maku aragta carrada waaye? Macal ardayey, waxaan filayaa biraha ama lameeriyaasha ama sakiinada ruujinada la marka ay ku jeexaan, ruujinadaasi sakiinta ma lahayn markii la dhigaya ama lameerigu ma lahan, carradii baa ku dhegayso, ruujina wasaqaa ka dhalanayso, bacteria ku noolba. Or live as parasite, ama waxay u noolaa karaan ku dul noolayaal ama deris ku noolayaal. Bacteriyadu waxay u noolaa kartaa si xura qaarkood, qaarkood waxay u noolaa karaan as a parasite, ku dul noole ama deris ku noole, on other living, ayagoo marka ay ku nool yihiin noolayaal kale ayay ku dul nool yihiin. Okay, haddaba arday, waxaan leenahay some of which, qaybo ka mida bacteriyadu, live freely in the soil, waxay si xura uga nool yihiin carrada, carrada ayay ku nool yihiin, or live as a parasite, qaarkood waxay si xura ugu noolaa karaan inay noqdaan deris ku noole, on other living causing disease, ayagoo markaa living organismka ay ku dul nool yihiin ku sababaya cudurro. Some are saprobes that feed on dead bodies, and some are photoautotrophic and chemoautotrophic. Qaarkood maxay yihiin? Saprobes, kuwa cuna baktiga, ama saprophytes, saprobes ama saprophyte, kuwa cuna waxyaabaha dhinta, that feed on, kuwaasoo quuta, Dead bodies, waxyaabaha dhintay. And some are, qaarkood waxay yihiin, photo autotrophic, kuwa cuntadooda ku samaysta iftiinka, and chemo autotrophic, ama kuwa isticmaala markay cuno samaysanayaan chemicalska ku jira hawada. Hawada chemicalska ku jiro ayay adeegsanayaan. Kuwa lightka isticmaala marka waxaa la yidhahdaa photo, waa means light, light autotrophicna waa cuno samay. Waxaan leenahay kuwa cuno samaysta waxay noqon karaan kuwa lightka isticmaala ama iftiinka, waa photo autotrophic, iyo kuwa isticmaala chemicalska ku jira hawada iyo caradaba, chemo autotrophic, waa chemicalska laga helo hawada ama carada. Eubacteria can be classified into three phyla. Bacteriyada waxaa loo qaybiyaa ama eubacteriyada waxaa loo qaybin karaa saddex guuto. Phyla waa plural, singularkeedu wuxuu ahaa hore usoo baranay phylum. Number 1, phylum Proteobacteria. Phylum Proteobacteria waa guutada loo yaqaana Proteobacteria. Proteobacteria mean waa maxay? True bacteriadii kuwa ahaa ama trueda kuwa saxan ama bacteriyada ugu saxan. Proteobacteria maxay tahay? It is the largest group, waa groupka ugu ballaaran, of true bacteria, bacteriyada saxan. Largest group of true bacteria kaas baa waxaa la dhahaa Proteobacteria, which include, kaasoo ay kamid yihiin, different types, noocyada kala gedisan, of bacteria, such as, sida chemoautotrophic bacteria, bacteriyada cuntadeeda ku samaysata chemicalska hawada iyo carada, and nitrogen fixing bacteria, iyo nitrogenta bedesha hawada nitrogenta ku jirta, bacteriyada bedesha. Ardada waxaan ognahay, ardayay, hawadu inay ka kooban tahay nitrogen, weliba lambarka ugu badan uu yahay, ay ka badan tahay carbon dioxide iyo oxygenka ku jira. Noola isticmaali kara nitrogenta oo direct hawada uga isticmaali kara ma jiro markii laga reebo bacteriyada, gaar ahaan guutada loo yaqaano Proteobacteria. Marka nitrogenta mostly waxaa adeegsan doona ama isticmaala plantska ayaa isticmaalaan. Marka Proteobacteria waxay soo qaadaysaa, gaar ahaan qaybta loo yaqaano nitrogen fixing bacteria, waa bacteriyada qabata ama soo bedesho nitrogenta hawada ku jirto, waxayna u bedelaysaa form dhirtu ay u adeegsan karo, sida nitrate oo kale inay adeegsato dhirtu marka. And some can be, qaarkoodna waxay noqon karaan, saprophytic, kuwa cuna noolayaasha dhintay, or parasitic, ama ku dul noole ama deris ku noole, such as, sida Salmonella bacteria, bacteriada loo yaqaano. Marka taa waxay noqon kartaa parasitic ama saprophytic, which affect, kuwaasoo saameeya, human intestine, mindhicirada ama caloosha bini'aadamka. Bacteriyada saamaysa waxaa la yidhahdaa Salmonella bacteria. Waxaan fiirinaynaa figureka 6.4, wuxuu caddayn doonaa the shape of Salmonella. Phylum Proteobacteria marka waa kuwaana markii laga hadlayo. Proteobacteria waa bacteria saxan, haddana waxay leeyihiin protective coats ayay leeyihiin. Shapekoodu marka waa qaabka ayaga markii laga hadlaya. Guutada labaad waa phylum Cyanobacteria ama blue green algae. Cyanobacteria. Guutada labaad ee eubacteria waxaan leenahay cyanobacteria ayaa loo yaqaanaa. Waa bacteriyada shabahda algaeda, ama algaeguna, ardayey, waa waxyaabaha midabka greenka leh ee ka dhasha meelaha biyuhu ay fadhiistaan ama caagagta biyaha, fuustooyinka biyaha lagu shubta iyo waa aragtay haamanka biyaha lagu shubta, haddaan la nadiifin gudahooda green bay noqonayaan. Marka cyanobacteria waa kuwa shabaha algaeda markii laga hadlaya. Algaeduna waa waxyaabaha cagaaran ee biyaha ka dhasha. Marka blue green algae magacaas kalena way leedahay, algaega ama cagaariyaha midabkiisa uu iskugu daran yahay dooga iyo buluga. These bacteria are photosynthetic. Bakteriyooyinkani waa kuwa samaysta cunadooda markii laga hadlaya. Photosynthetic haddaad maqasho waa mid cunadiisa samaysan kara. Cyanobacteria also known as, waxaa kaloo loo yaqaanaa other namekeeda kale, blue green algae. Waa cagaariyaha ama midabka cagaaran ee ka samaysan buluga iyo dooga isku daran ama algaegaas ay u egyahay. Those bacteria that are blue green in color, Bacteriyooyinkan kuwaasoo labada midab isku wata, ileen blue waa color, green waa midab kale ee gooniya in color, contain, waxay ka samaysan yihiin, a blue pigment, midab sameeye bulug ah, called, kaasoo lagu magacaabo phycocyanin. Phycocyanin marka waa pigment substance, walax midabka samaynayso, gaar ahaan midabka buluuga ayay samaysaa, midabka buluuga ayay samaynaysaa. They also contain, waxay ka samaysan yihiin, chlorophyll, midab sameeyaha cagaarka samaynayo. Chlorophyllku marka waxay samaynaysaa green colorkii ayay samaynaysaa ayadana. Labadaas midab sameeye ayay ka samaysan tahay. The presence of two of these two pigments, lahaashada labadan midab sameeye, gives, way siinayaan, the name, magaca ah blue green, midabka buluga iyo dooga ah, to entire group, markii gudaha groupyada la fiiriyo, of cyanobacteria. That is why loogu magacaabo marka cyanobacteria blue green maxaa la yidhaha bacteria. Waxaa leenaha marka the presence of these two pigments, lahaashada labada midab sameeyey, gives, way keenaysaa ama way siinaysaa, the name, magaca ah blue green, midabka ah buluga iyo dooga, to entire group, gebi ahaan groupka of cyanobacteria loo yaqaano. Cyanobacteria live, waxay ku nool yihiin, live in, waxay ku noolaa karaan, as a colonial in marine, inay yihiin kuwa ku nool badda gudaheeda, and fresh water, iyo biyaha nadiifka. Colonial in marine, si koox kooxa ayay waxay ugu noolaa karaan badda gudaheeda, and fresh water, sidoo kale koox kooxa waxay ugu noolaa karaan biyaha nadiifka. Environments few live in hot spring, deegaanada qaar waxaa laga helaa weliba tiro aada u yar, waxay ku noolaa karaan meelaha kulul, and frozen areas, iyo meelaha kuleel xigeenka ah markii laga frozen areas, iyo meelaha aadka u qabow oo barafka uu ka daa. Tusaale, cyanobacteria nostoc ayaa ka isa nostoc, waa mid maxaa la yidhaahdaa ku nool meelaha kulul ama meelaha aadka u kulul, sida figure 6.5-ka aynu ku arki doono. Marka qaabkaani u samaysan ayagu waa colonial, koox koox ama silsilado, chains wada socda weeyaan. Halkaas sawirka markaad fiirisid silsilado colonialkaadi waxay ugu noolaa karaan marka meelaha biyaha nadiifka yaalaan, meelaha badda ay maxaa la yidhahdaa badaha ah iyo meelaha kululba. Phylumka saddexaad waa Prochlorobacteria ama Prochlorophyta, waa bacteriyada ama iyo bacteriyada u eg dhirta markii laga hadlaya. The Prochlorobacteria, bacteriyadan u eg dhirta ah, photosynthetic organism, waa noolayaal samaysta cuntadooda, maadaama dhirta ay shabahda cuntadeeda way samaysan, that contain chlorophyll, taasoo ka samaysan chlorophyll A and B, laba chlorophyll bay leedahay markii laga hadlaya. Marka as their principal pigment, sida kuwaas loo hagi doono midabka ay yeelanayaan. The presence of this pigment, lahaashada labadan midab sameeye, makes, way ka dhigaysaa, Prochlorobacteria, bacteriyada shabahda dhirtu, more similar. Marka Prochlorobacteria maxaan dhahnay, ardayay? The presence, ku jiritaanka, of these two pigment, labadan midab sameeye ama these pigment, midab sameeyaashan, makes, waxay ka dhigayaan, Prochlorobacteria, bacteriyada dhirta u eg, more similar, mid aad u shabahda, to chloroplast, midab sameeyaha ama cunto sameeyaha, of green plants, dhirta dooga ah, than, markii loo fiiriyo, cyanobacteria. Cyanobacteriadu waxaan dhahnay blue iyo green colorkaabaa saa'id ahay, laakiin kuwan maadaama ay leeyihiin chlorophyll oo green color mas-uulka ka ah, waxay aada u shabahaan green plantska, waxay aada uga dhow yihiin marka cyanobacteriada markii loo fiiriyo. For this reason, sababta tan awgeed, Prochlorobacteria, bacteriyada u eg dhirta, are sometimes, mararka qaar, called, waxaa lagu magacaabaa, Prochlorophyta, dhir u ekayaasha ama bacteriyada dhirta u eg, sida kaaga muuqata figureka 6.6. Marka sawirkan markaan fiirino waa wax dhir u eg asaga dhan. Shapeka markaad fiirisid ha ku kala dunaado shell shapeka, laakiin asaga dhan areada dhan maxay tahay? Waa green areas. That is why marka la dhahay dhir u ekayaal waayo kuwan. Layligii aynu soo gaarna, ardayay, su-aasha koowaad: what are the classification of bacteria based on? Xaggee lagu saleeyaa Abla ablaynta bacteriyada ama kala saaridda bacteriyada markii la sameynayo. Su-aasha labaad: outline the main groups of eubacteria and archaebacteria. Waxaad sheegtaa kooxaha waaweyn ee loo qaybiyo eubacteria iyo archaebacteria, phylumyadoodii ama groupyadoodii kala cadday.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.